Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan. Warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray manhajka malcaamadaha Qur-aanka oo ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaasina ay soo daabacday shirkadda bugaagta ee Hema Books. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ayaa kulan la yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dowladda Somaliland, Master Stuart Brown. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi ay la yeelato dalka Masar. Sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u warramayey warsidaha Daily News Egypt oo ay wakaaladda wararka Somaliland Solla soo xigatay. Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa gudagalay doodooda ajendaha kalfadhiga 43aad, iyadoo mudanayaasha golahaasina ay dood adag ka yeesheen ajendaha kalfadhiga, gaar ahaana xeerarka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Wafdigii xukuumadda Somaliland ee ku howlanaa nabadaynta u joogay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceel Afweyn uga daafuray tartan kubadeed oo loogu magacdaray Koobka Nabadda. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa kulan kula qaatay magaalada Ceerigaabo cuqaasha gobolkaasi Sanaag. Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay hagaha baadhista iyo qiimeynta laamaha dowladda. Wararka dibaddana, dhegaystayaal, waxaa ugu waaweyn dalka Liibiya ee caalamku uu aqoonsan yahay ayaa ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirti oo ah halkaa loo maro goobaha ugu weyn ee laga soo saaro saliidda dalka Liibiya, halkaasi oo ay doonayso inay ka qabsato ciidamada uu hogaaminayo Genaraal Khaliifa Xaftar. Safiirka Ruushka u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa beeniyey eedeymo ah in sirdoonka dalkiisu ay raadsadeen amaba ay isku dayeen inay xadaan baadhitaano ku saabsan suurtagalnimada talaalka coronavirus. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid ah warka madaxdiisii. Haatanna, dhegaystayaal, u diyaar garooba warkii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya u daafuray manhajka malcamadaha Qur-aanka oo ay hirgelisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, islamarkaasina ay soo daabacday shirkadda bugaagta ee Hema Books. Waxaana sidoo kale la furay maxadka tobabarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamyada masaajidada. Munaasibadan lagu qabtay maxadka tobabarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamyada masaajidada oo ku yaala xarunta Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro xukuumadda ka tirsan, maamulayaasha iyo macalimiinta madaarista, mas-uuliyiinta jimciyadaha madrasadaha ay ku midaysan yihiin, guddida manhajka diyaarisay, culimo iyo howlwadeennada Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Aadan Cabdilaahi Cabdallah, ayaa ka warbixiyey sida ay wasaaraddu ugu guulaysatay dejinta manhajkan iyo hirgelinta maxadka tobabarka macalimiinta madrasadaha iyo imaamyada masaajidada, oo uu sheegay in isla toddobaadkan si rasmiya maxadkani looga bilaabi doono tobabarada. Agaasimaha guud ayaa u mahadnaqay wasiirka maaliyadda iyo shirkadda Hema Books. Agaasimaha waaxda madrasadaha iyo masaajidada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Maxamed Macalin Aadan iyo Sheekh Maxamed Macalin Ibraahim oo ku hadlayey afka guddida manhajka samaysay, Sheekh Maxamed Yuusuf oo ku hadlayey afka jimciyadda madrasadaha Qur-aanka, ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, islamarkaasina soo dhoweeyey dejinta manhajkan oo faa'iido u leh qaranka iyo maxadka tobabarka oo ay sheegeen in baahi badan loo qabay, islamarkaasina ay wasaaraddu ku bogaadisay hirgelintooda. Agaasimaha shirkadda Hema Books, Xasan Cali, ayaa ka warramay dadaalka ay u galeen wanaajinta manhajkani oo markii ay qadaraaskiisa ku guulaysteen shirkad ahaan 2019-kii ay farsamo ahaan waafajiyeen nidaamka manaahijta loo daabaco, iyaga oo ka duulaya fahamka bulshada iyo habka ay doonaysay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, maalgashiga Maxamed Axmed Cawad ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay sheegeen inay tahay guul qaranka u soo korodhay, maadaama oo uu qur-aanku yahay tiir dhexaadka nolosha muslimiinta, islamarkaasina ay waajib tahay in la weyneeyo qowlka Eebe. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa gabagabadii munaasabadaasi ka jeediyey khudbad uu kaga warramayey marxaladaha ay wasaaraddu soo martay, qodobada ugu waaweyn, waxyaabaha u qabsoomay 10kii sanno ee uu wasiirka ka ahaa, isagoo xusay in qodobadaasi ay ka mid yihiin hirgelinta idaacadda qur-aanka kariimka ee Radio Hargeysa, helista dhismo ku habboon shaqada wasaaradda, samaynta diiwaangelinta madrasadaha qur-aanka iyo macalimiintooda, tababarista iyo taakulaynta macalimiinta, mu'aadiniinta masaajidada iyo imaamyada oo aqoontooda la kaabay, furista maxadka, samaynta manhajka madaarista iyo qodobo kale. Wasiirku waxa uu maamulka iyo macalimiinta madrasadaha u soo jeediyey inay dhaqangeliyaan manhajka wasaaradda ay u diyaarisay oo aanay jirin cid dhaqaale ahaan Somaliland ka caawisay. Ugu dambeyna wasiirka diinta iyo awqaaftu waxa uu shahaado sharaf iyo abaalmarin ay mas-uuliyiinta wasaaraddiisu ku maamuseen guddoonsiiyeen wasiirka horumarinta maaliyadda iyo maamulka shirkadda manhajka soo daabacday ee Hema Books oo si hagar la-aana ula shaqeeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana munaasabadaasi lagu qaybiyey bugaagta manhajka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa kulan la yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dowladda Somaliland Master Stuart Brown. Wariye Suhayb Cabdi Goolle ayaa warkaasi noo haya.
Kulankani uu wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore uu xafiiskiisa kula yeeshay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd intii uu kulanku socday, ayaa waxa uu markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta qaranka xog waran ka siiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wuxuuna sheegay in ay dowladda Ingiriiska ka wada hadleen arrimo doora.
Waxaanu runtii muddo discussion ka wada yeelanay xeerkii saxaafadda oo ugu mudnaa discussionka yaga iyo arrimo kale oo ku saabsan saxaafadda iyo TV-yadii la xidhay oo aanu anaguna runtii dhankayaga si buuxda war uga siinay si ay dowladda Somaliland ugu diyaar tahay inaynay dowlad dimuqraadiya oo kasoo bilaamatay oo u heegan inay dadkeeda iyo dalkeeda midna runtii aanu caan ku nahay inta TV iyo inta joornaal iyo inta mareeg iyo inta maydiyo ordaysa, aanan ahayn dad ku degdegaya inay, laakiin aanu u caddaynay runtii saddex qodob oo ah marka ay timaado madax banaanida dalka iyo marka ay noqoto wax dhaawacaya ama dhib ku keenaya security-ga dalka ama wax violate garaynaya constitutionka dalka. Saddexdaa arrimood in aanay dadku runtii ay tahay arrin aan adag oo aan dadku aqbalay. Wixii kale waxay noqonayaan wax laga wada hadlo oo laga munaashaqoodo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu ka wada hadalnay. Wax badan baanu isla qaadanay, wax badan baanu meel isla dhignay, wax badan baanu ka wada hadalnay. Runtii isna waxbuu noo sheegay, annaguna wax badan baanu u sheegnay. Discussion aad iyo aad u fiican baanu wada galnay, sidii loo wada shaqayn lahaana waanu ku heshiinay. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqayaa wakiilka Stewart oo aan isleenahay runtii muddu joogay hadda Somaliland, si fiicanna waa u xoogaal.
Wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo isna dhankiisa ka hadlay kulankaa dhex maray wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa isna waxa uu yidhi:
Today we had a good discussion on how we can cooperate on improving the media environment.
Waxa aanu ka wada hadalnay oo aanu si fiican isula gorfaynay sidii loo tayeyn lahaa warbaahinta Somaliland, taasna looga wada shaqayn lahaa, iyada oo hore loo dhaqaajinayo xeerarka muhiimka u ah warbaahinta iyo dejinta siyaasad hufan oo ay ku shaqayso warbaahinta Somaliland. Waxa aan soo dhaweynayaa ballanqaadka wasiirka ee ku aadan ka wada shaqaynta horumarinta warbaahinta Somaliland.
Kulankani uu wasiirka warfaafinta Somaliland la yeeshay wakiilka u qaabilsan dowladda Ingiriiska ayaa waxaa wasiirka ku wehelinayey Agaasimaha waaxda qorshaynta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa doonaysa inay cilaaqaad siyaasadeed, dhaqaale iyo ganacsi la yeelato Masar. Sidaasina waxaa sheegay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo u waramayey warsidaha Daily News Egypt oo ay wakaaladda wararka Somaliland ee Soola soo xigatay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland waxa uu xaqiijiyey in wafdii heerkiisu uu sarreeyey oo ka socday dowladda Masar ay toddobaadkii hore ay kulamo la yeesheen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, maalgashiga iyo xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland. Wasiir Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu intaasi ku daray in wafdigani aanay ahayn kii ugu horreeyey ee ka socda Masar, waxaana uu tilmaamay in wasiir ku-xigeenka Masar u qaabilsan Afrika, Xamdi Loosa, uu Somaliland yimid 2019-kii, halka wasiir ku-xigeenka khaarajiga Jamhuuriyadda Somaliland uu isna booqday dalkaasi Masar. Waxaa kale oo wasiir ku-xigeenka khaarajigu uu sheegay inay labada dal falanqeeyeen sidii ay Somaliland iyo Masar u yeelan lahaayeen isdhexgal bulsho. Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu iftiimiyey xidhiidhka Somaliland iyo Masar in aanu dhaawacaynin cilaaqaadka Somaliland ay la leedahay Etoobiya, waxaana uu caddeeyey in mowqifka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay in dalka Etoobiya iyo Masar ay ku furdaamiyaan arrinta biyo xidheenka wadahadal iyo jawi nabadgelyo. Waxaa kale oo intaasi ku daray inay Somaliland ay dhexdhexaadin karto maadaama oo ay Etoobiya iyo Masarba xidhiidh wanaagsan la leedahay. Wasiir Liibaan waxa uu tilmaamay inay Masar khibrad u leedahay arrimaha macdanta oo ay Somaliland ka taageeri karto, waxaana uu carabaabay in Somaliland ay u dhoofin karto xoolaha nool dalka Masar. Waxaa kale uu sheegay in Masar gacan ka geysan karto qadiyadda aqoonsiga Somaliland maadaama oo ay ka tirsan tahay Midowda Afrika iyo Jaamacadda Carabtaba. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan waxa uu caddeeyey inay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal xor ah oo buuxiyey dhammaanba shuruudihii lagu aqoonsan lahaa qaran madax bannaan, waxaana uu xaqiijiyey inay la macaamilayaan dal kasta oo Somaliland danteeda ay u aragto. Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa gudagalay dooda ajendahooda kalfadhiga 43aad, iyadoo mudanayaasha golahaasina ay dood adag ka yeesheen ajendaha kalfadhigooda, gaar ahaana xeerarka doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha. Mudanayaashii doodda maanta ka qayb galay ayaa caddeeyey sida ay diyaarka ugu yihiin in dalka ay ka qabsoomaan doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Dhanka kalena, xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku tegay degmada Salaxley oo ugu kurgelayay adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanadaasi. Xildhibaan Mukhtaar Xaaji Maxamuud oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa ka warbixiyey kormeer uu ku soo maray degmada Salaxley, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey dhismaha waddada cad oo ay si wada jir ah uga qayb qaadanayaan xukuumadda iyo shacbiga, isagoo xusay in waddadaasi ay isku xidhayso magaalooyinka Hargeysa ilaa iyo deegaanka Ina Guuxa. Waxaana uu intaasi ku daray inay harsan tahay dhigista daamurka oo qura. Wafdigii ka socday xukuumadda Somaliland ee howlaha nabadeynta ah u joogay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ayaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceel Afweyn uga daafuray tartan kubadeed oo loogu magacdaray Koobka Nabadda. Sida uu kusoo warramay wariyaha wakaaladda wararka ee Soonla ee degmada Ceel Afweyn, waxa ugu horeyn madashii furitaanka tartankaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel Afweyn, Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, oo sheegay in tartankani wax weyn uu ka tarayo isdhexgalka dhallinyarada degmada Ceel Afweyn. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa sheegay inay farxad u tahay in isagoo xilka gobolka Sanaag haya muddo kooban uu ka soo qayb galo tartan ciyaareedkan loogu magacdaray Koobka Nabadda, waxaana uu guddoomiyuhu ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee nabad wada noolaanshiyuhu u leedahay bulshaweynta gobolka Sanaag. Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, Mudane Boos Mire Maxamed, ayaa sheegay in wafdigan uu ka mid yahay ee ka socda xukuumadda dhexe ay muddo dheer ku sugnaayeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag si ay u adkeeyaan nabadgelyada buuxda oo ka tis qaada deegaanadii ay shaqaaqooyinku hore uga dhaceen. Wasiirku waxa uu xusay in tartankani isaga ah ay iskaga hor iman doonaan lix kooxood oo ka dhisan degmada Ceel Afweyn. Wasiirkuna waxa uu ammaan ballaadhan u soo jeediyey cid kasta oo ku garab istaagtay dowladda in dib loo soo celiyo isdhexgalkii bulshada ku dhaqan degmada Ceel Afweyn.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa kulan kula qaatay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo cuqaasha iyo haldoorka gobolka Sanaag. Sida uu kusoo warramaya wariyaha wakaaladda wararka Somaliland ee Sola uga soo warrama gobolka Sanaag Maxamed Maxamuud Xasan Saraaf, waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, xogayaha maamulka gobolka, taliyaha qeybta booliska gobolka Sanaag, taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi iyo maayirka degmada Ceerigaabo. Cuqaasha gobolka Sanaag oo hadalka iska daba maray ayaa caddeeyey inay si buuxda ula shaqaynayaan guddoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag, islamarkaasina ay diyaar u yihiin inay gacan ku siiyaan gudashada waajibaadka qaran ee loo soo igmaday. Sidoo kalena maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa tilmaamay in wadajirka iyo iskaashiguba ay sababaan horumar badan oo lagu tallaabsado. Gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa u mahad celiyey cuqaasha gobolka Sanaag ee soo ajiibay inay ka soo qayb galaan kulankani, waxaana uu guddoomiyuhu ballan qaaday inuu iskaashi buuxda la yeelan doono madax dhaqameedka gobolkaasi Sanaag. Dhanka kalena guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa daafuray mashruuc ay shirkadda Amal Bank ku maalgelinayso dhallinyarada, haweenka iyo ganacsatada yaryar. Maxamed Xasan Hirad, madaxa xafiiska Amal Bank ee Ceerigaabo, oo ka warbixiyey xilligii la aasaasay baankani, waxa uu xusay sida ay mar walba diyaarka ugu yihiin inay maalgeliyaan dhallinyarada jaamacadaha ka baxay ee hal abuurka leh, waxaana uu intaasi ku daray in mashruucani ay ka soo fuliyeen magaalada Boorama. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan ayaa sheegay in mashruucani uu wax weyn ka tari doono sidii ay fursado shaqo u heli lahaayeen dhallinyarada gobolka Sanaag. Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay hagaha baadhista iyo qiimeynta laamaha dowladda. Kulankani oo ay ka soo qayb galeen maamulka sare ee guddida komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, agaasimayaal guud iyo xubno kale, waxaa ugu horeyn ka hadlay goobtaasi agaasimaha guud ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Maxamuud Ismaaciil Cilmi oo u mahad celiyey mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankaasi, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeeddada loo qabtay kulankaasi. Gudoomiye ku-xigeenka guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland Liibaan Ismaaciil Buraale oo isna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay lagama maarmaan noqotay in la sameeyo habraac lagu qiimeeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, isagoo sheegay in hagahani saameyntiisu ay socotay muddo 6 bilood ah. Gabagabadiina Dayib Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey ahmiyadda uu u leeyahay hagaha baadhista iyo qiimeynta ee guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqu, waxaana uu sheegay inuu yahay hagihii ugu horreeyey ee la sameeyo muddadii 10-ka sano ahayd ee uu jiray komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland. Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhegaysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. 4 qof oo rayid ah iyo 8 maleeshiyaad hubaysana ayaa ku dhintay rabshado qayb ka ah khilaafaadka badan ee khalkhalka geliyey bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo. Ilaa waraadiyo maxalliya ayaa u sheegay telefishinka France 24 maanta in rabshaduhu ay ka dhaceen meel buuraley ah oo ku taala taagga fog ee koonfurta gobolka Kivu, halkaasi oo ay khilaafaad ka jireen muddo ku dhow in ka badan hal sano. Khilaafaadkaasi oo u dhexeeya dadka ku hadla afka Ruwaada, Banyamuga iyo kooxaha maxalliga ah ee Bamembo, Bofolero iyo Banenindo. Ilaa wareedyadu waxay intaasi ku dareen in isbahaysi hubaysan oo ka tirsan maleeshiyada Banyamulenge ay weerareen tuulada Kibobo Khamiistii lasoo dhaafay, halkaasi oo ay ku dhinteen 12 qof oo ay ku jiraan 4 qof oo rayida, 2 nin oo ka mid ahayna hogaamiye tuulo ahaa, 2 haweena iyo 8 maleeshiyaad hubaysana. Safiirka Ruushka u fadhiya dalkaasi Ingiriiska ayaa beeniyey eedeymo ah in sirdoonka dalkiisu ay raadsadeen amaba ay isku dayeen inay xadaan baadhitaano ku saabsan suurtagalnimada tallaalka fayraska corona. Safiirka Ruushka Andrey Klein ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta ku sheegay in aanay rumaysnayn sheekadani gebi ahaanba, islamarkaasina ay tahay waxaan macno lahayn.
Hay-adaha amniga Ingiriiska ayaa Khamiistii waxay sheegeen in burcadbadeedka elektronikada ahi ay basaaseen hay-adaha ka shaqeeya horumarinta tallaalka, waxaanay sheegeen inay rumaysan yihiin inay u shaqaynayaan sirdoonka Ruushka. Danjiraha Ruushka waxaa kale oo uu gaashaanka ku dhuftay eedeymo kale oo ku saabsan in Ruushka uu faragelin ku hayo siyaasadda Ingiriiska, waxaana uu sheegay in waddankiisu uu raadinayay xidhiir wanaagsan oo uu la yeesho boqortooyada Ingiriiska. Xogayaha arrimaha dibadda Ingiriiska Dominic Raab ayaa horaantii toddobaadkani xusay in Ruushku uu faragelin ku sameeyey doorashadii 2019-kii, iyadoo oo dukumentiyo sharci darro ah ay Ruushku ka heleen. Dowladda Liibiya ee uu caalamku aqoonsan yahay ayaa ciidamadeeda u dhaqaajisay meel u dhow magaalada Sirte, oo ah halka loo maro goobaha ugu weyn ee laga soo saaro saliidda dalka Liibiya, halkaasi oo ay doonayso inay ka qabsato ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Khalifa Xaftar. Goobjoogayaal iyo taliyayaal military ayaa sheegay in ilaa iyo 200 oo baabuurta dagaalka ah ay ka dhaqaaqeen magaalada Misurata ee ku teedsan xeebta badda Mediterraneanka, iyagoo kusii jeeda magaalada Tawarga oo loo sii maro Sirte. Ciidamada dowladda ayaa dhowaan qabsaday inta badan dhulka ay haysteen ciidamada Jenaraal Khalifa Xaftar ee waqooyiga galbeed ee Liibiya, taasi oo soo gebagabaysay ololo socday 14 bilood oo uu jenaraalka falaagada ah uu ku doonayay inuu ku qabsado magaalada caasimadda ee Tripoli. Dowladda Liibiya oo taageero ka helaysa dalka Turkiga ayaa sheegtay inay qabsan doonto magaalada Sirte iyo saldhigga ciidamada Xaftar ee lagu magacaabo Jufra. Hase yeeshee Masar oo ay dhinac taagan yihiin Imaaraadka Carabta iyo Ruushku ayaa taageeraya Jenaraal Khalifa Xaftar, waxaanay Masar ku hanjabtay inay ciidamo u diri doonto Liibiya haddii ciidamada dowladda iyo kuwa Turkigu ay qabsadaan magaalada Sirte. Dhinaca kalena Khalifa Xaftar ayaa hub iyo dagaalyahano xoojina u diray magaalada Sirte si ay u adkeeyaan difaaca magaaladaasi oo ah bogcad istaraatiijiya. Warkii oo aad ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta sida tooska hawada nooga dhegaysanayo warkayga.